Caawa waxaan ka yar warramayaa Maxamed Raambo iyo siduu ahaa iyo markuu yimid meesha. Markii u horreysay ee uu saxaafadda soo galo, subaxdii u horreysay, isagoo inan yara, very young boy, oo ardayahoo form two iskuulka Faarax Oomaar dhigtaa ayuu subaxii yimi. Ra'yi dadweynuhu sidaa, deedna oo waxbarashada ka hadlaya. Dabeedna wuu ii keeno. Waa inan yaroo very smart ahoo, very shining face lahoo, smiling yar lahoo, aada u dhuubanoo caruur buu ahaa. Ninkaa yar uu ka yaraa, aad buu ka yaraa wallahi. Dabeedna articlekii baan akhriyey moogti. Articleku waa article dhisan, si wanaagsan u qoran. Dabeedna conceptka uu ka hadlaya aada yaabayso, sida uu dhismihiisa qoraal ahaan aada yaabayso. Maxamed deedna sanaan u eegay, articlekiina saasaan u eegaa, way kala wen yihiin moogti. Anigu waxaan u qaatay markaa inuu qofu soo qoray, malaa qofbu kasoo ayaa u soo qoray baan siro. Deedna meesha keen, waar maadaa qoray? Isu haa. Waar ma hubtaa? Haa. Dabeedna waan articlekii baan la yaabay. Okay baan ku yidhi, adeer. Deedna waxaan u dhiibay, war waxaa wax ka soo qor baan ku yidhi. Markaa intoon idhi wax kalena keeno keeno, waabuu ka cajiibsan yahay. Maalintii dambe kii uu keenayba horta sidii buu ku soo galay saxaafadoo. Markiiba waxaanu page dhan baabu qaatayba, column baabu iska qaatay uu ahaan jiray waxbarashada ah. Aqoon yaroo dhisan, qof talent ah, da'diisii aanay islahayn. Waxaanu soo shaqaynay, uu la shaqaynayay. Markiiba waxaad arkaysa markaa qof ambition leh, karti leh, yacni haddana aad yaabisa maskaxdiisa ay aad u weyn tahay runtii, oo edeb lehoo, akhlaaq lehoo, qof in meel gaarayo aad arkayso, oo balwad baanu lahayn, qaad ma cuno, sigaar ma cabo, wax kalena iskama daaba. Hadalkiisaba 24 hours waa qoslayaa, shaariyada surwaalkiisa yar hoosay marsan yihiin, ma xanaaqayo. Dee Xuseen Caluuri waa joogaan, Axmed Saciid Cigi waa wada joognaa, oo aan ka xishoonin halkeen qabtaa, halkeen maxay. Waxaan ku intuu dabeedna la qabsay markiiba ayuu annagiiba na wada dhaafay. Markan dee xaqiiq ugu warramo, aqoontii iskuulkii buu ka baxay. Intuu ku jiray deedna saxaafaddiina haddana isla markiiba dee wuxuu galay jaamacaddii, digriigii koowaad ee bachelorkuu qaatay, waad ogtiino. Haddana wuxuu qaatay masterskii buu qaatay. 10 sano markuu nala shaqaynayey, maalin dambe wuxuu yidhi, adeer Xasan, waxaan doonayaa inaan wargeys abuuro ee ila tali. Wargeyskiiba abuuray, waa la talina. Waxaan ku war soco. Wargeyskii deedna intaanu sanadba gaadhin ba wuxuu noqday dee saynu ogeyn wargeyska ugu haa iska halkuu meeshu taagnaa aad yaabaysay. Madbacad buu keenay, wuu ka dhex baxay carruurtan iyo horta deeda carruurta wuu dhaafay isagu. Ma waxaan malaya carruurtan sooma maba marinba deeda carruurta, markiiba dadii waaweyneed buu la qabsaday. Ilaahay ba iga sarreeye, maanta igu ila joogaayo, ammaani maayo anigu. Inankaa weli kumaan arag wax yar, editorkiisaan ahaa anugu, weli ma aan arkin wax yar oo qalada oo uu inankaasu geli jiray. Waad arkaysaa dhalinyarada faraha badan markay isugu yimaadaan dee media houseka, waxa culture dabeecado kala duwan bay leeyihiin. Mid baa qalqaaliya, mid baa balwadu qaadatay, mid baa wahsada, mid baa shaqada ku habboonayn, mid baa been sheega, mid baa inankan waxaasoo mid ma lahaynba. Yacni waxaad moodaysaa Soomaalida culimada in la yaqaan baa awliye ah, awliyuhu awliyada saxaafaddu ahaa. Markan run hadlo, halka inuu soo gaadho maantana uu dee tallaabo labaad qaadana waa midaan ugu hambalyanaya runtii. Waxaan qabaa inuu aaminsanahay inuu door wanaagsan ka qaadan doono. Saa uu Cabdirasaaq sheegayna, dee Ilaahay bay guusha ku xidhantahay, waynu u baryaynaa, laakiin kalsoonida anigu aan ku qabo waxaan islahay wuu toos buu guulaysanaya. Warar baanu kama qabo. Reerkaa uu ka dhashay oo cid la sharaxani ma jirto, waa keligii. Waxaan reeru isbarbar yaaceen, reer walba 10 ka sharaxan yihiin qoyska uu ka dhashay, ninkoodana weligood baa ku filaayeen. Iminkana keligii baa u sharaxanaya inan golaha degaanka ah. Saxaafaddiiyo miidiyiina waynu joognaa. Haddii rag badan dee aanay ka gabanayaan saxaafaddu ololmaya, anigu xogayihii dee guuda xisbigaan ahaayo, xisbigaygiina uu ka sharaxan yahay, toos baan ugu ololeynayaa, campaign managerkiisaa baan ahay anigu.